Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamo khayr iyo bashash iyo barwaaqaan idin rajeynaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtiin ba intiinii aan salaami jiray, inta kale waxba isma nihini. Yaa diirkaa madow iyo diinta islaamkuma naga dhexayse, waxa kaloo aan isu naga dhexeeyaa ma jirto, laba bidabeerka iska oga. Waxaan u soo gala aan arkayay geeya shaaximan iyo gafana fuuray malaabuun iyo waxbaa tidhaahaana yaa oo hadlaaya oo waxaan u jawaabayaa hoggaanka xisbiga Waddani, isagoo u jeeda guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maalin dhawata yidhi ciidanka maamulkaa jibiyey. Ilaahay ha barakeeye Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan idin idhi ubalnimo iyo heedhaha magac lagu faano mujaahid dalkii xortii waxba kumaydun lahayn. Cabdiraxmaan Ceriye buu ujeedaa iyo bahalka muxuu iyo bahalka muxuu ku lahaa shimbir maalin bay dab qaaday oo maalintiina uuna lay gubtay baa la yidhi. Bal asaga yarka uu hoos fadhiyo raggii maadiga kaadhi maalin quraha sheegtay meel ay xabad ka rideen mujaahidnimada sheeganaya. Maalin buu shimbiri baa la yidhi, shimbiri maalin bay dab qaado maalintiina una lay gubtay. Maalin buu isyidhi sameeyo ciidanku watay buu aamini waaye oo axmaaro tigni kale la soo raaciyey. Wixii ka dhacayna waa ogeydeen, isagaa dirc ku cararay, dirqi iyo yalla iyo caarid la baxsaday kaba isagoo kabala ciidankii watay maxaa axmaaradiina laqa qabta. Waa ogeydeen dadkii la baxay cidday ahaayeen. Ilaahay ifka iyo aakhiraba, ifka ka teg iyo aakhiraha ku karaameeye. Wuxuu ahaa Haragwaafi iyo ciidankiisi madaxdiin iyo waa maalintaa waa tii loogu gabayaayey ee la lahaa markay higtu yeedho habiirowyaaca miyaanu ahayn? Waar miyaad ahayn geeyasha xamino adoo herer jooga Hargeysa xoreynta asagoo iska qayirayo burqansan xoreynadahay ya abtiyaal habeer weeriskaalo hubna sida ninkii lalahaa miyaanu ahayn? Ma tahay mise ma tihid? Bal hadda waxa ka kalena hadalkiisaba daa. Dee Marya Alool baa malaa ya magacan mujaahidkana riyihii caddayska loo kaxaysta mujaahidiin sheegtay iyo dameerihii la raranayay hadda baa yidhaha imka mujaahidiin baa wax kale iska daayo. Ya waa lagu soo gabadaa cid waliba riyihii caddayska loo kaxaystay baa la yidhaha waa ridii mujaahidiinta ahayd berigii iyo dameerkii aan rarayna mujaahidka ahaa. Ya wuxuu ku lahaa waa maxay? Kala jebin iyo calancas iyo buu ahaa inuu kolba meel meel u galaan. Waa ogeeday Siilaanyo waxa ku sameeyey jidgooyada ku sameeyey Ilaahay bixiyey. Bal waxa maalmaha mirir qura hadday sheegtaan ayakaa yuu ku dhaga hadlaya. Yaa jebiyey ciidanka? Adiga iyo kaad hoos fadhido raggii maadigaa ka hadhay. Mijo Baasto, Nuux Mijo Baasto baa jebiyey. Yaa baanduulaha, yaa ciidamada samaynaya oo amar siin kara? Ma Cabdiraxmaan Ciriya iyo Xirsi baa siin kara mise Faysal Saad baa siin kara? Ya wuxuu yidhi ciidamadu may jabine, weliba dad biisu soo hortaagaya miyaanu khajalayn? Waanu khajala. Weliba dad biisu soo hortaagaya waxaa naftaa leh waxaa ku hadlaya ciidamadu may jabin ee waxaad arki doontaan 18 May. Ciyaalkan yaryar oo xabaglayaasha uu ka soo kiciyey meelahan ka soo kaxeeyey, dooxyada ka soo kaxeeyey, uu soo marinayo iyo dhowr qori oo ay siisay Abiy Axmed soo siiyey buu wadaa. Weliba waan idiin sii sheegayaa, ciidan baa habeennimadii soo gelaya Etoobiyaan oo la marinaya meesha oo wada shaqilan oo commando isku sheego baa soo gelaya oo la yidhi waa 1500.
Baa soo gelaya habeenkaasoo maalintaa maraya, subax markay maraana baxaya. Ya oo iminka Wajaale iyo Jigjiga dhexdooda jooga iminkadaasaan idiin sheegaya, kuwaasaa maraya. Kuwa idiin sheegaya maca hubkooda wata waa kuwa, wax kale maahe. Geeyashaa ximane. Allah maa yastaxik ya wallaahi bilaahi tullahi. Waxaa la yidhi qofaan xishoonayn ilan dagaal xeel kama hayso. Markaasuu walba intuu dad is soo taago ishortaagayaa, wuxuu doonayaa inuu sheego ummaddani way kaa horeysaa, kaa dambaysaa, duqulkaaga o dhan waa la ogay. Ummaddan iminka wax laga qaran karaa ma jirto. Shalay maanta maaha. Xidiguhu askari halkii xalay ma joogaan, wallahi inaanay joogin iyo bilahi tullahi beentii laysu qarinayay wixiina ay joogin ee way soo dhaharatay, way dhaharatay. Qof waliba runta waa ogi, waxaa tiina waa ogi, laydinkana dareer. Maxamed Cabdillaahi Cumar baa ugu dambeeyey oo Hargeysa ka soo degay, asna maalmaha soo socda waa arki doontaan. Ya gebi lamaa ku idin tiri uf, wax kale iska daayo. Ya oo islaahayeen kaadhka ku rog baa idinkii kaadhka isku kii rogay, meelaad ka baxdaan ma haysaan. Qiil kaloo idiin bannaani ma jiro ee ka dareera meesha. Afarta idin dhex yeedha sacabka idin garaacayaana maalmaha ugu dambeeya qaarna iscasilayaan, qaarna xilkooda ay ugu jiraan, sida bakti dhagoyn iyo bahalkan muxuu ahaa kafanaha fure ee buuniga ku barbar taaganayo. Ya way idiin dhammaatay, way idiin dhammaatay. Ya galbeed ba imika.